Jawaab ma hayne. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, soo dhawaada meel walbo dunida dacladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, runta sheeg hana baqin, boqorkii ummadda Soomaaliyeed, aji iyo ajuuraan baa idila aad iyo aad ugu soo dhawaada channelka xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, runta sheeg hana baqanin. Maanta waxaan ka hadlaynaa labadaa mas-uul baa isku soo haray. Labadaa mas-uul ayaa isku soo haray, waa Xasan iyo madaxweyne Sheekh Shariif. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Sheekh Shariif ayaa isku soo haray. Wax allaala iyo wixii kale ee mucaarad ahaa Xasan afku kab kaga garaacay kab. Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, marka hore rabaa inaan idin weydiiyo, Xasan iyo Shariif yaa tanasuli doona? Taasay maraysaa. Xasan iyo Shariif yaa tanasulaya? Jawaabta hoos kusoo qora, share gareeyana, shaashadana garaaca, like saara, pagekana soo follow gareeya. Xaqiiqadan ka hadlaynaa mugta. Siciid Cabdullaahi Deni isaguna halkaasoo inta fadhiisto wuxuu rabaa in uu dowlad maamul goboleed inta ka tago dowlad ku dhawaaqo, laakiin qaabkii oo ugu dhawaaqi lahaa uu ka silaayahay. Aad iyo aada loo share gareeyo, meel dheera la gaarsiiyo barnaamijka. Kor u qaada, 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 kor loo qaado barnaamijka, alla share gareeyo. Aad ba u dheeraatay, adkaatay, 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 waryaara, adkaatay Soomaaliyeed. Wuxuu hortiijira waayey buu Siciid raadinayaa. Horta marka u horeysa barnaamijka, marka horeysa waxaan ku furaynaa insha Allahu tacaala Xasan iyo Shariif baa isku soo haray. Waxay caddayn u tahay shirka jaraa'id ee maanta uu Sheekh Shariif keligiis qabtay, keligiis, qof kale oo la socotay oo dhinaciisa socotay ma laha, keligiis ayuu ahaa waxaa shirka jaraa'id qabtay. Hadallada uu ku hadlayeyna ma ahan weliba hadallo kaantaroolan xitaa maaha. Xitaa sida su'aalaha loo weydiiyey waa diiday, su'aale edeb laha ahaadaan dhahay su'aalaha la weydiin lahaa Sheekh Shariif. Runta iyo xaqiiqadu waxay tahay, Shariif garabkiisa waa laga baxay, si looga baxayba, qaab looga baxayba waa laga baxay, iyo cid soo garab istaagi doontaba hadda ma sheegi karno, laakiin Shariif garabkiisa waa laga baxay. Garabkiisa waxaa ka baxay nimankii mucaaradka ahay ee isaga mucaaradka la ahay ee hotel Jaxiime la joogay. Shariif garabkiisa way ka baxeen. Xaqiiqadan idiin sheegaa, runtan idiin sheegaa. Waxaan idiin sheegaa Xasan inuu yahay nin very clever. Madashii waa tirtiray, waa kala furfuray, midba meeluu ka baxay, midba meel ayuu ka baxay. Waxaa is adkaynaya weli oo soo haray waa Shariif. Bal marka fikirkiina waxaan rabaa inaad ii sheegtaan, war Xasan iyo Shariif yaa tanasulaya? Xasan tiisu way soconaysaa, anaa idin leh, anaa hadda idin dhahaya, tiisu waa soconaysaa. Haddii aysan dadka ka soo horjeeda damiir Soomaalinimo ama Muqdisho uusan ku jirinna, dhiiggu waa daadanaya, anaa idinla hadda. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ma sabro, nin sabra maaha. Waa nin hadduu sankaaga ku dhego waa gooy kartaa leh. Aniga Xasan Sheekh Maxamuud si fiican aan aqaana, si toosa 1991 kii aan aqaana, 1000 jeeraan ku soo celiy, garaashgeeda olaan wada joognay. Wallaahi Xasan waxa uu ku dhego waa sii kartaa, sanka kaaga hadduu ku dhego waa u gooyay. Waxaan rabaa marka, Xasan iyo Shariif yaa soo haraya? Bal fikirkiina soo dhiibta. Qof walba oo videogan maanta soo gaaro, fikirkaaga soo dhiibo. Xasan Sheekh Maxamuud anigu si fiican aan u aqaana, laakiin Shariif ma tanasuli doonaa oo Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wado ma raaci doonaa? Dadkaaga dhinac ka raac ma noqon doontaa? Xoola ma la sii doonaa? Ma la sabar sii doonaa? Ma la quusin doonaa? Mise Sheekh Shariif ilaa xadka xabadda qori iyo qof ayuu tegi doonaa? Su-aashaas idinkaan idiin soo dhigay Soomaaliya. Xaqiiqadaan idiin sheegaa mugta, weligeed ma dhicin, weligeed ma dhicin tan iyo Farmaajo, xilligii Farmaajo, in ay soo kala haraan mucaaradku, ay kala haraan lama sheegin, ma kala hari jirin.
Huteel Jaxiimay habeen iyo maalin uunsanayeen oo ay ku midaysnaayeen, weligoodna tafaraaruq kuma dhicin. Maxaa keenay maanta tafaraaruqa? Anaa runta idiin sheegaya. Xasan labal ajanis buu dirsaday. Ajanis kuwa Shariif moodayay inay la shaqaynayaan baa Shariifna la shaqaynaya, Xasanna la shaqaynaya. Waa double agents. Xaaladda maanta Shariif ku sugan yahay marka, wallaahi haddaan Ilaahay cid u bixin iyo bilaahi iyo tallaahi, Xasan tiisaa la qaadanayaa. Ama qayli ama buuq ama adigu iska barooro ama waxaa rabta sheego, Xasan Sheekh Maxamuud batroolna kuma socdo, korontona kuma socoto. Doorasho qof iyo coda ayaan qabanayaa how yiri, by hook and crook sidii uu ku qaban lahaana way ka go'an tahay. Hadday dhacayso inuu dhiig daato, xitaa dhiig inuu daato, Xasan tiisaa maraysa. Aniga hadalkaa iga qora, hadalkaas maanta iga qora, fiidiyowgan share garaysta, meel dheergeeya, save gareeya, ummadda Soomaaliyeed la wadaaga. Xasan tiisaa soconaysaa. Sheekh Shariifo, ama adigu barooro ama asxaabtaadu ha kaa kala tagto ama keligaa noqo ama keligaa shir jaraa'id noq qabo, ta Xasana raace ama xabadda soo qaadanaya. Xasan wuxuu wax ku maqlaa bush. Xasan madaxiisa war ma galo, xabadaa gasha bis, war ma galo Xasan madaxiisa. Ta kale, ummaddan Soomaaliyeed ee wada qaylinaysa, weli Hawiyahan qaylinayow, war Xasan maxaa ku darsateen? Xasan Shabaab uu aaday, dhabarkaa ka soo jibiseen, soo qabo, lacagta keen, hubka keen, qoryaha keen, kidaa keen, kan keen, soo soco, ii dhiib, isii, ma dagaalamayno. Hadduu soo jeesto waa soo jeesiisay. Xoolihii uu hayoo dhanna waa cunteen oo waa qaadateen. Dagaalkii Shabaabna waa kala baxdeen. Habargidir baa ka baxday, Murusadaa ka baxay, Dudublaa ka baxay, Abgaal baa ka baxay. Maxaa sugaysay? Xasan xoolihiisii buu soo ceshanayaa. Danta guud ee uu boobaya Xasan xoolihiisii buu soo ceshtay. Doorashada wuxuu ku geli lahaa uu ku qaban lahaana waa soo ceshtay. Wixii idinka aa cunteen, dhulkii ay danta guud ee aad deganaydeen ayuu ka soo ceshtay Xasan Sheekh Maxamuud. Waa xaqiiqa. Xasan Sheekh Maxamuud Hawiye maanta ma kala jecla. Nin Hawiyaha uu jecel yahay maanta malaha. Saa hadduu jecel yahay Xasan, wuxuu rabaa doorasho qof iyo coda inuu qabtee. Ma Daaroodaa dooranaya? Ma Raxanweynaa dooranayso? Ma Isaaqu ka rabaa cod? Yuu Xasan codka ka rabaa? Hawiyuu ka rabaa. Hawiye maxuu u reebtay? Waa waxba. Ilaan markaynu ka shaqaysiino, caqligeennu uu shaqeeyo, dadnimadeennu ay shaqayso oo aynu maskaxdeenna isticmaalno, Xasan Sheekh Maxamuud Hawiye waxuu u reebay oo maanta uu u haayo malaha. Yaa dooranaya Xasan marka? Yaa dooranaya Xasan? Waa inuu isku tashtaa. Hawiye cid uu maanta isku halaynayo oo uu leeyahay reer hebelaa ku dooraaya ama hebel iyo heblaayaa ku dooraysa ma jirto. Sababtu waxay tahay, hadduu Hawiye ka rabo in ay doortaan ama uu doorasho qof iyo coda Xasan qabanayo oo saxan uu qabanayo, ma rabeen danta guud, ma dumiyeen. Islaamihii isaga dooran lahaa gurigana kama saareen, kaadhna kuma qasbeen. Hadda fiiriya waryaada, muxuu rabaa Xasan marka? Ii sheega dee bal, Ilaah baan idinku dhaariyey, Xasan muxuu rabaa? Ilaan isma qabanayso dadkii doorashada aan ka rabay ee i dooran lahaa, ee codka isiin lahaa, doorasho qof iyo coda aan isku halayn lahaa waa Hawiye. Hawiye heryihii qaxootiga ay deganaayeen ama dhulkii danta guud ay deganaayeenaan karara. Habrahana waxaan ku qasbaa kaaraan ku qasbaa. Oo maanta shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa 1 milyan oo qof inay isdiiwaan gelisay. Fiiri, Ilaahay baan idinku dhaariyey, fiiriya, war meeshaan khiyaanaa ku jirta. Xasan walaxuu khiyaanoyaa, runtaan idiin sheegaa, xaqiiqadan idiin sheegaa. Waa loo jeedaa inuu wax khiyaanayo, inuu wax dhacayo, inuu wax boobayo. Xasan waa loo jeedaa, laakiin yaa wax ka qaban kara? Waay, cidna waxba kama qaban. Xasan waa banaystay, waa banaystay, yaa u bixi kara? Waay, anaa runta idiin sheegaa, xaqiiqadan idiin sheegaa. Sababtu waxay tahay, war dadkii aniga i dooran lahaa baan barakicinayaan, qixinayaa, kaarkii codayntana waan dhiibayaa oo in la i doortaan rabaa.
Doorasho qof iyo codaan qabaha halka ay iska qabanayso ayaan u baahanahay. Cidda isqabadsiin karta, ninka isqabadsiin karaan u baahanahay. Waa xoog Xasan wixiisu maaha baryo, wallahi baryo maaha, waa xoog. Ninkii xoog hayow ama xoog rabow ama xoog Xasan wax kaga qaadan karow, adeer bannaanka u soo bax. Waxba yaa Sheekh Shariif oo keliya indhaha laga fiirin. Sheekh Shariif keliya soo haray maanta. Waxaa soo haray waa un Sheekh Shariif, intii kale lugtay furay. Mid baqay, mid cararay, mid kabaha iska jaray, mid dabada dalooliyey, mid baxsaday, saasay noqdeen. Nin quraatoo hadli kara malaha inta shir jiray. Laakiin laandheerahan Sheekh Shariif ah isaga waa qaban karaa shir jaraa'id, waa hadli karaa, waa buuqi karaa, waxuu rabo suubi karaa. Laakiin waxaan dhacaynin inuu Sheekh Shariif Xasan ka awood bato, ma dhacayso. Sababto ah Xasan Sheekh Maxamuud Shariif maanta kuma dhama xoolo iyo hub iyo ciidan. Sheekh Shariif maanta Xasan kuma dhama. Yaa kale u haray marka Xasan? Waxaan leeyahay marka, war Xasan Sheekh Maxamuud wuu xoraystee, yaa u bixi karaa? Wuu banaystee, yaa u bixi karaa Xasan Sheekh Maxamuud? Sheekh Shariifa weli isku dheraninaya, laakiin Sheekh Shariifna isagaa degi doona. Waayahay, waxaan u gelaynaa marka ninka la yidhaahdo Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, laakiin isagu uu ugu dhawaaqay dowladda Puntland. War cad buu ku hadlay Siciid maanta. Wuxuu yidhi dowladda Puntland cadow badan bay leedahay, kor iyo hoos ayaa weerar looga yahay. Ma dhihin maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya cadow badan buu leeyahay, kor iyo hoos ayaana cadow looga yahay. Ma qarinin. Ana runta idiin sheega haddaba. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu la'yahay meel qaab uu u yidhaahdo waxaan ahay dowlad madax bannaan oo ka madax bannaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa la'yahay. Wuxuu ka cabsanayaa inay bulshadu ka hor timaado. Kalsooni taasuusan qabin. Laakiin waxaan idiin sheegayaa isdhiska uu isdhisaya Siciid Cabdulaahi Deni wuu soo wada baxayaa. Hadda maanta wuu soo haaf baxay. Meydku marka uu badda inta laqado qofka bini'aadanka oo uu dhinto, baddu way soo tuurtaa, haaf bay soo tuurtaa marka hore, marka dambena wuu soo wada baxaa. Siciid Cabdulaahi Deni waa soo haaf baxay, haaf buu soo baxay. Hadalkaygaa qora maanta, hadalkaygaa qora. Siciid Cabdulaahi Deni weligiis ma dhihin, afkiisana kama soo bixin maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya, weligii kama soo bixin. Maantana waa caddeeyey, waa adkeeyey, hadalkaas wuu ku adkaystay. Waxaa loo baahan yahay Puntland buuxda, dowladda Puntland oo buuxda. Haddii SSC Waqooyi Bari ay ka go'do, Siciid dowlad ma noqon karo. Waa in uu qabsadaa dhulka maanta loo bixiyey maamulka Waqooyi Bari, ama xoog ha ku qabsado, ama xeelad ha ku qabsado, ama xoolaha ku qabsado, siduu doonaha ku qabsadee. Siciid Cabdulaahi Deni waa soo haaf baxay. Haaf soo baxa uu soo haaf baxayna, aniga waxaan idiin sheegaa, Siciid wuxuu la'yahay meel uu ku yiraahdo anigu waxaan ahay maamul gobol, maamul dowlad madax bannaan oo ka madax bannaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wuu soo wada bixi doonaa. Ciidanka uu maanta dhisanayay Siciid ee uu tababarada u soo xiray, Siciid dan kale kuma leh. Wuxuu rabaa xuduudda Puntland waxa la yidhaahdo inuu soo xiro, kabacdi uu ku dhawaaqo inuu yahay maamul ka madax bannaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Runta iyo xaqadaan idiin sheega, Siciid Cabdulaahi Deni hadalkiisa anigu awalba waan dareensanaa, laakiin maanta si fiican baan u wada dareemay. Siciid waa soo wada baxay, Soomaaliyey, middaa ogaada. Laakiin wuxuu leeyahay kartidii baa ka maqan, kartidii iyo raganimadii uu ku dhihi lahaa Siciid way ka maqan tahay. War Siciidow, dheh, ku dhawaaq, meeshay rabtaa kula jiilo, baddu buurta ha hindhisto, dheh waxaan ahay maamul goboleedka, maamul goboleed ma ihiye, waxaan ahay Jamhuuriyadda Puntland, ku dhawaaq. Saxnuuni waa ku salaamaya, aad baan idin salaamaya.
Soo dhawaada barnaamijka, share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Odaygii Sheekh Shariif ahaa keligii baa haray. Wax allaaliya wixii kale mucaarad ahaa waa dhuunteen, waa gabadeen, way ka gabadeen, way ka dhuunteen. Waayahaye, su-aashu waxay tahay, Shariif iyo Xasan yaa adkaan doona, yaa soo hari doona? This is the final, finalka ciyaartooda. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu awood u yeeshay kulligood inuu kala diro. Kanaa soo haray bis Shariif. Shariif iyo Xasan yaa laga rayn doonaa? Waay marka aniga 100% waxaan hubaa Xasan Shariif kama raynayo. Maya, Shariif Xasan kama raynayo, sababtoo ah maanta Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif awood iskuma dhamaan. Xasanaa awood badan, Xasanaa lacag badan, Xasanaa hub badan, Xasan baa saaxiiba badan. Anaa runta idiin sheegaya, Sheekh Shariif shalay waa qaldamay. Xaqiiqadan idiin sheega, shalay Sheekh Shariif waa qaldamay markii Xasan la dooraayey. Qaladkii uu shalay ku dhacay ayuu maanta la cabaadaya. Run baan idiin sheegayaa. Uma wallaahi, uma wallaahi, waa ku ridaa, waa ridaa Farmaajo waxau yahay maantay ku haystaa. Sheekh Shariifow, maanta waxaa lagaa rabaa uma wallaahi inta tiraahdo inaad Xasan rido, ama aad inta aamusto, afka sacabka saarto, isha wax ka fiiriso, Xasan Sheekh Maxamuud aad ku daba tukato. Tallaabo intaas ka saa'ida haddaad isku daydo, Shariifow, inaad samayso, Muqdisho dhiiggay faraha gelinaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud example buu ku siiyey wixii ka dhacay Tarabuunka. Wixii ka dhacay Xasan Sheekh Maxamuud example bay u ahayd. Waxbaa lagu tusinayay inaan qofna laga xishoonin, qofna loo joojinayn, qoftii far dhaqaajisana faraha dhiigga lala gelinayo. Su-aashaan isweydiinaya laakiin waxay tahay, war meesha la yidhaahda Tarabuunku ma laba tarabuun baa Xamar ku taalla? Midkii aan naqaanay maahae mid kale miyaa laga sameeyey? Hadduu tarabuunkii 21-ka Oktoobar la mari jiran yahay, dadka deganee ku dagaalamaya waa qaldan yihiin, laakiin shacabkaba ma ahayn waxa dagaalamayaye. Sheekh Shariif iyo asxaabtiisu dad ay soo direen bay ahayd oo ay dhaheen tarabuunka gala, rabshad ka sameeya. Rabshadaa marka la sameeyo, dhiiggu uu daato oo uu falaqleeyo, Xasan qoryahan usoo guranaynaa, dad shacab u laayaan dhahaynaa, kabacdi aan kursiga ka ridaynaa. Tiina waa fashilantay, waa socon weyday. Xasan Sheekh Maxamuud dhiigguu faraha la galay, si toosuu ula galay, iyadoo la tusinayo. Soomaalidu waxay tirahdaa, "Weysha gowrac, dibug ha quustee, shacabka laay ha quustee." Aniga xaqiiqadan kaala hadlaya, runtaan kuu sheegaya. Xasanow, saluud baan ku yidhi horta, anigu waa ku sii daayay. Nimankiiba haddaad buudka la kor martay oo maanta Sheekh Shariif keligiis oo shir jaraa'id qabtay, taasi waxay ku tusinaysaa jilicsanaanta iyo kala tagga kuwii dhihi jiray midowda musharaxiinta Farmaajo waa Mareexaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala garabkooda waa ka baxay. Wallaahi ana bilahi, Ilaahay garabkooda waa ka baxay. Cuqubadii ay madaxweyne Maxamed Sicaad Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka galeenna rig waa kusoo degtay. Maanta waxay la'yihiin nin nin u yimaada. Maanta waxay baraysaa Sheekh Shariif inuu inta keligii soo istaago. War weligeed miyaad aragteen intay mucaarad ahaayeen oy sidii meerkuridii isugu dhegdheganaayeen xilligii Farmaajo, iyagoo maalin quraata kala maqan oo midba gooni shir jaraa'id u qabanayo? Ma dhicin, loogama baran, loogama baran. Maanta waxay marayaan in ay kala jabaan. Anaa horta idiin sheegaya, kala tage nimankii kala tage. Anaa horta iyo xaqadeed kala hadlay. Horaan waxaan idiin dhahay, nimankan ma dhihi karaan sidii ay shalay u lahaayeen Farmaajo waa Mareexaan, say u lahaayeen maanta uma dhihi karaan abadan, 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 abadan. Waa soo dhaweynayaa, waa arrin soo dhaweys u baahan. Kuwan markaad ka takhallusto, Xasanow, kuwan markaad ka takhallusto, maamul goboleedyada xaaraanta ah ee qaar hadda u socdaan inay yidhaahdaan dowladnimaan u goosanayaa, Dhagaha kusoo dhuftay iyagana. Wax kale baa noo qaban, wax kalaa noo qaban, intaa noo samee mudane. Run iyo xaqiiqa, wallaahi waa kugu garab istaagayaa, oo bilaahi waa kugu garab istaagayaa, oo tallaahi waa kugu garab istaagayaa. Kuwan haddaad ka xoog badato oo doorasho noocaa rabto aad qabsato, ani waa sheegay, shaatiyaa tolatay, shaatigaaguna dhar maaha, shaati birahaa tolatay. Xasan, sidaa rabto ugu galgalo. Yaa qorya soo qaadan kara waay marka? Nobody. Sababtu waxay tahay nimankan waa disappointed. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kaarkaasaa loo marsaday. Warkaarkii maanta shaqayn maayo, shacabka Muqdisho ku kici maayaan. Wuxuu Sheekh Shariif wado, waxay mucaaradku wadaan every time, annaga lee mucaarada, annaga lee muxaafida ay taagan yihiin, ma shaqaynayso. Waa laga soo dhamaa. Xasanna shaati birahaw toshay. Halkaasaa laidinkugu soo gabagabaynayaa. Madaxweyne Maxamed, ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud, wuu banaystay. Ayaa u bixi karaa? Ninkii u bixi lahaa la rabaa. Dhagaha qam, indhaha dam, afkana qab, waxna ma arko, waxna ma maqlo. Ha afka u xiran Xasan. Taladiisu waa taladiisa. Ninkii raacayowna raac, ninkii awood lahowna waxaad u soo diyaargarowdaa shanta gacmood oo dhiig leh usoo diyaargarow. Xaqiiqadan idin sheegaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ciyaarta aad ciyaartay, that's a good game, waana ka raysay, afkaad ciidda u dartay nimankii mucaaradka ahaa, mucaarad isku sheega ahaa ee u xooga weynaa. Ninka la yidhaahdo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xafidullah, awooddii ay u sheegteen ayaa maantana laga rabaa inay adigana kuu sheegtaan. Hadday awooddaa waayaan, soo qabqabee, godka sanka u geli, godka afka u geli istubidinta. Cuquba maa ku dhacday? Aqalkee ku dumay? Aqal baa ku dumay mucaaradkii. Mid lacag la siiyo, mid la dhirbaxyeeyo, mid meesha uu dhufayska ka dhigan lahaa ee tarabuunka sanka xabad lagaga jeexo, mid la dhirbaxyeysto, gebigoodiiba ciiddu afka u geliyey. Maanta waa wax uu ka soo haray Sheekh Shariif. Marka su-aashu waxay tahay oo anigu aan sugayo, war Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud keebaa the winner? Wuxuu yidhi maanaa, wuxuu yidhi anay tayda noqotaaye, hee, anay tayda noqotaa. Xasan, labadooda keebay tiisa noqonaysaa? Marka Xasanay tiisa noqee, Xasanay tiisa noqee. Sheekh Shariif waa laga madax adag yahay, waa laga xoolo badan yahay, waa laga ciidan badan yahay, waa laga dowladnimo badan yahay, waa laga luqad badan yahay, waa laga dayacalay dayacalay dad moodeen. Markan Sheekh Shariif iyo waxaan isku fiirsanaynaa semifinalka, finalka waxaan isku fiirsanaynaa Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud, midka reerka u hara. Allahu akbar, Allahu akbar. Wallaahi ciyaara meel fiican maraysa ku dheh. Waa isla soconaynaa insha Allahu tacaala. Saacadba saacad baanu sheekada laga warhaynaynaa. Meel allaala iyo maray meeshay marayso ayaynu la soconaynaa, idinlana socodsiinaynaa. Laakiin maanta waxaan idinla socodsiinayaa Xasan iyo Shariif ayaa ciyaartan isku soo haray. Kuwii kaloo dhan waa ahaadeen, way ahaadeen. Waa baxeen. Hoyay hoyay, kuwan sidaan u galay eega. Alla hoyoy hoyoy, kuwan sidaan u galay eega buu taagan yahay Xasan. Laakiin tiisay noqonay. Aniga Xasan Sheekh Maxamuud si fiican aan u aqaana. Garina ma gasho, garima baxo. Gartiisuna waa gar, gardarradiisuna waa gar. Ninkaasoo kaliya, ninkaasoo kalaana Soomaali dhiqi karaba, ninkaasoo kalaaba Soomaali dhiqi karaba. Midna ku istaaga, midna caloosha kasoo rida, midna xabad marsiiya. Ninkaasoo keliya Soomaali dhiqi kara. Ummaddan Soomaaliyeed maxay kuwan Shabaabka ah ee madmadoowe giirgiirana aad gulligooda moodo ugaadha, aad moodo abaartu hayso, maxay uga baqaan mataqaanaa? Bash, dhush, qac, bam ay uga baqaan. Xasanow, haddaadan middaa samayn karin, niyo kursigaan isaga kac, ha isku sii ceebeen. Laakiin haddee raganimadan kugu ogay kugu jirto ee dila noo ma la dilo, yaa lama soo dilo. Sheekadii ahayd dil Dhac, boob, kufsi isugu dar. Waan idin salaamaya meel walba dunida daclada ka joogta. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol. Runta sheeg, hana baqin. Boqorkii ummadda Soomaaliyeed, aji iyo ajuuraanba, aad iyo aad u soo dhawaada. Aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.